Kulanti wanaagsan oo wacan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono ama kusoo qaadan doono wiilka baraha bulshada qabsaday ee haddana ciidanka ah, lana filayo in loo carbinayo inuu noqdo madaxweynaha wadanka Uganda oo aabihii u dhaxlo. Ninkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey hadalhayn aad u badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo warbaahinta, xilli ay gaarto in aabihii uu raaligelin ka bixiyo hadallada uu soo saarayo ama uu warbaahinta ku qorayo. Tusaale ahaan, waxaa aada loo hadalhayay toddobaadyadii aan soo dhaafnay hadal ama fariin dhinaca wadanka Kenya ku aadanayd oo uu sheegay in Kenya haddii uu isku dayo uu muddo kooban ku qabsan karo. Waxaa kaleeto waxyaabihii sida weyn loo hadalhayay ka mid ahaa in uu sheegay nin madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha xaaskiisa inuu 100 neef oo lo-ah ka bixin doono haddii ay ogolaato ayna isaga soo tagto ninkaasi. Waxaa kaleeto oo uu ninkani mar walba ka hadlaa arrimaha siyaasadda wadamada geeska iyo kuwa iyaga ku dhadhow oo ay ka mid yihiin wadanka DRC oo mararka qaarkood lagu eedeeyay Uganda inay qeyb ka tahay jabhadaha halkaasi ka dagaalamaya, in ay dagaalkaasi wax ka hurinayso. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi ayaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkan. Arrinta yaabka leh ee mucjisada leh ee maanta mar kaleeto ninkan kasoo yeertay, gabdhihii Soomaaliyeed ayaa ka badbaadila. Waxa uuna weerar culus kusoo qaaday gabdhaha Soomaaliyeed oo u baahan in laga badbaadiyo amaba difaac adag laga galo ninkaasi isaga ah, si uusan u dhibaataynin amaba uusan u arkin in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo cidilo iska taagtaagane, inay dad iyo dowlad intaba leeyihiin. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiya oo arrintaas si dhow ula socday iyo ninkaas odayga ahaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ninkan odayga ahaa ee dadku way ka yaaban yihiin, muxuu yahay horta?
Layaabka ayaa waxay tahay in maanta uu baraha bulshada kusoo qoray, dhinaca Twitterka kusoo qoray, amar inuu ku siiyey ciidamada Uganda inay usoo qabtaan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in uu iyada caashaqay mise uu jaceyl u qaaday. Balse ninkan waxay u muuqataa in hadda uu kasoo daraayo. Waxaan ogeen in isbuucii lasoo dhaafay in uu u hanjabay dalka Kenya. Wuxuu sheegay in ciidamadiisa iyo isaga uu ku qabsan karo Nairobi 2 isbuuc oo keliya. Wuxuuna sheegay in uu degi doono dhinacaas iyo Westlands. Waxaan ognahay Westlands inay tahay meelaha ugu quruxda badan magaalada Nairobi. Marka waxay u muuqataa in General Muhoozi uu waayadan dambe kasoo daraayo, uuna is ogeen, maadaama uu aabihiis yahay madaxweynaha dalka Uganda.
Cabdiraxmaan, marka aan fiirino ninkan maalinta dhaweyto markuu Kenya weerarka ku qaaday, xilkii taliyaha gaarka ee ciidamada iyo taliya ku-xigeenka waa kii laga qaaday oo la taliyo dhinaca amniga aabihii u magacaabay. Halkaas marka aan fiirino, dowladda Kenyana oo raaligelinta la siiyey, ninkan ma wuxuu doonayaa inuu soo caanbaxo oo uu noqdo nin Africa hadalhayntiisu ay ka socoto sida madaxweyneyaal dhowriba ay horey u samayn jireen, mise cilad kaleeta ayaa jirta? Maxaa laga maxay tahay xaaladan ninkan kusoo kordhay maalinba uu meel ugu dhegan yahay?
Ingiriiska waxay dhahaan waxaa jirta wax loo yaqaano power drunk. Ninkan waxa uu cabsan yahay mise uu aad ula dhacay agooda uu leeyahay. Waa nin aabihiis uu yahay madaxweyne ku dhowaad 30 sano, in ka badan 30 sano ayuu madaxweyne yahay Museveni. Waa nin kusoo koray madaxtooyada, waa nin weligiis aan dhibaato soo arkin. Marka waxay u muuqataa in uu yahay mise uu ku jiro xaaladda loo yaqaano power drunk. Waxaa ka badbatay agooda uu leeyahay, waxaa ka badbatay in uu yahay in aabihiis uu yahay madaxweyne dalka Uganda 30 sano maamulayo. Marka markasta wuxuu doonaa inuu iska soo qoro waxyaalaha uu rabo. Isaga hadduu madaxweyne maanta ahaan lahaa, haddii waan ognahay dhibaato ayaa ka dhici lahayd East Africa iyo sidoo kale caalamka. Laakiin waxaan ognahay markii uu usoo hanjabay Nairobi mise dalka Kenya, markiiba aabihiis ayaa ka bixiyey raaligelin. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa waaye, maxay tahay sababta uu usoo dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed? Miyuu is leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed walaal ma lahan, gabdhaha Soomaaliyeed dowlad ma lahan, gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwo meelaha iska istaagan? Taasi ayaa cajiib ah. Laakiin waxay u muuqataa in shacab fara badan oo Soomaaliyeed ay markiiba ay ka hadleen damacan uu u qaaday mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo sheegayo mise iyagoo ugu baaqayo in uu faraha kala baxo arrimaha dumarka Soomaaliyeed.
Waayahay, gabadhan ma jacayl baa uu soo dhigto, caashaq buu u qaaday, mise Gabadha wuxuu doonayaa inuu dhibaateeyo, dembi bay waddankanaga iyo dadka ka gashay buu leeyahay.
Waan ognahay ragga way iska damac badan yihiin. Marka ninkan damaciisa ayaa ka tusay in uu maanta doono mise uu jecel yar u qaado gabadha Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aad u asturan, waa gabar aad u qurux badan, waa gabar oo dhinaca modelka ku wanaagsan. Marka wuxuu arkay inay tahay gabar dhammaystiran oo isaga indhihiisa ay ka heleen.
Waayahay, markaad fiiriso, dhowaan waxaa jirtay islaan uu qabanin oo ra-iisul wasaare ahaa in uu yidhi 100 neef oo lo aan kaa bixinayaa, isaga soo takaas aniga imow si aan 100 neef oo lo kaaga bixiyo. Marka damacan ninkan ku jira gabdhihii maanta soo gaaray ilaa Soomaalida iyada dee haddaan dhahno hadalladan kaleeto waa nin awoodiisa cabsan oo wixii ahaa hadallada noocan oo kaleeto ah muxuu uga dan leeyahaan isdhihi karaa?
Marka hore ninkan General Muhoozi xaas ayuu qabaa, gabar qurux badan ayuu qabaa. Marka waxaan alis weydiinta badan, markuu waxyaalahan soo qoraayo, xaaskiisa mise ilmihiisa sidee dareemaan? Waa nin dee generaal ah oo waxaas kusoo qoraayo baraha bulshada, sidee dareemaan inuu wax noocaas ah uu kasoo qoro dhinacaas iyo Twitterka? Qofka waxaa loo baahan yahay hadduu mar uu yahay uu ka tirsan yahay ciidamada dalka Uganda in uu hadaladiisa ka fiirsado. Laakiin waxay u muuqataa ninkani inuu iska yahay doqon yahay, la filayo in dhowaanna dee hadduu geeriyoodo mise wax uu ka dhaco aabihiis in uu la wareego talada dalka Uganda aan yiraahde.
Waa nin isku daya xoog iyo xeeladba inuu talada dalkaasi kula wareego sida ay ugu suurta gasho. Marka aan fiirino gabadhan Soomaalida ahaa ee uu hadda u hanjabayo, waa gabar modela oo xaysiimisa dharka. Xagee joogtaa? Xagee buuse ku arki karaa? Maxaase la gudboon Soomaalida kaleeto ee qoraalka ninkan iyo hadallada noocan, ama dowlad ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto ama dad shacab?
Marka hore gabadhan wuxuu ku arkay baraha bulshada ayuu ka arkay, sawiraheedii ayuu arkay, kadib wuu caashaqay mise wuu damcay. Marka wuxuu amar siiyey ciidamada isaga uu hogaamiyo in ay usoo qabtaan mise usoo xiraan gabadhaasi, isagoo sheegayo in gabadhaasi ay si xad dhaaf ah usoo jiidatay muuqaalkeeda iyo qaabka ay sawiraha iska soo qaaday.
Waayahay, waa arrin aad mucjiso u leh ama yaab u leh marka la fiiriyo in jenaraal dhan oo la filayo xitaa hogaanka wadanka Uganda inuu qabto, inuu Jenaraal Muhoozi maanta uu gabar Soomaaliyeed laga kari layahay. Marka aan fiirino muddooyinka u dambeeya, waxaa soo badanayay gabdhaha Soomaaliyeed inay ragga ajaanibta ahaa aysan wax weyn ama dhibaataba u arkin oo ay ama iyagu xitaa qaarkood u bandhiganayeen guur ama ay guursanayeen. Ma laga yaabaa gabadhaasi, maadaama ninka nin madaxaya, inay raadisaba oo ay iyadii maanta intay tagto ay dhahdo, maadaama aad soo damacday aniga isu kaa keen?
Waxaan ognahay in gabar la yiraahdo Sabrina Dhowre inay guursatay nin ajaanib ah, taasoo gabar caan ah. Waxay guursatay actarka caanka ah ee loo yaqaano Idris Elba. Tani hadday guursato General Muhoozi, ma noqon doonto gabadha ugu horeysay Soomaaliyeed oo guursato nin ajaanib ah. Laakiin waxaan ognahay ninkani inuu qabo xaas kale, inuu qabo caruur kale. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way masiir badan yihiin. Aniga ahaan ma aaminayo in gabar Soomaaliyeed ay doonayso inay guursato nin ajaaniba, kasii daran nin xaas kale qabo. Wallaahi waa sumcad daro, waa wax ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku haminaynin, waa wax gabdhaha Soomaaliyeed ay damcaynin. General Muhoozi waa nin dee nin quman ma ahan. Hadduu maanta uu gabadhaas guursado, waxaa laga yaabaa in berito uu tu kala arko, taasina uu sii caashaqo iyadana.
Waayahay, ninkan caashaqa iyo damaca iyo awoodda siyaasadeed iyo tan military iyo ciidan intaba ku faanaya, bal waa la arki doonaa halka uu ku dambeeyo xaalkiisu iyo waxa uu ugu dambeyn uu sameeyo. Xaaladda wadanka Ugandana waxaad moodaa xilli uu Yoweri Museveni uu yahay nin da ah, lana filayay inuu wiilkiisu noqon doono qofka hogaankaas kala wareega, in wiilkiisu la soo baxay tallaabooyin aan wanaagsanayn ama aan farxad gelinaynin siyaasiyiinta iyo madaxda geeska iyo xitaa qoyskiisa, oo aabihii ay ku kaliftay inuu shaqadiina ka qaado, darajadii ciidanka inkastoo u kordhiyey uuna ka dhigay keliya la taliyihiisa. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin.